Dee qadarkii Ilaahay baa dhacay. Caruurtii miinadu ku qaraxday ee ku dhimatay oo laba ahayd, aabahood halkan joogay, adeerkoodba.
Waxay soo gaadhsiisay taakulo dhan 20,000 oo dollar uu madaxweynuhu soo diray. Waan ka guddoonnay guddoomiyaha gobolka.
Waxayna soo gaadhsiiyeen dowladdu lacag dhan, deeq dhan 20,000 oo dollar. Waan ka mahadnaqaynaa.
Barasaabka gobolka Awdal, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku guddoonsiiyey 20,000 oo dollar qoyskii dhowaan miinadu kula qaraxday degmada Quljeed gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta dee qadarkii Ilaahay baa dhacay. Caruurtii miinadu ku qaraxday ee ku dhimatay oo laba ahayd, aabahood halkan joogay, adeerkoodba, iyo guddoomiyihii degmada Quljeed iyo ehelkii kaleba. Dhibtaa horta dhacday dee horena waan uga tacsiyenay. Iminkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ubadkaas shafeec uga dhigo, bedel khayr qabana Allah siiyo. Waalidkooda oo hooyadood ah iyo laba carruur oo kalena way dhaawacmeen. Ilaahay inuu u fududeeyo dhaawacyadooda oo Ilaahay dhaawaco hore bogsada ka dhigo. Isbitaalkan waan ugu tagna, waan booqanay. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ay xukuumad ahaan taageero iyo isgarabtaag u muujisay. Saakana waxa uuna soo gaarsiiyey taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, taakuladii xukuumaddu ay usoo dhiibtay oo ahayd 20,000 oo dollar oo lagu taakuleynayo qoyskaa dhibta ku dhacday. Awalan dee Ilaahay baa keenay qadarkee, waa lagu sabraya qadarka. Qoyskiina waa kaas. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taam degdega siiyo, kana kabo dhibtii ku dhacday. Xukuumaddana waxaan ka mahad celinaynaa mar kale, annagoo ka mid ah inan taakuladaasi ay noo suurta gashay. Ilahayna waxaan uga weydiinaynaa in xukuumaddeena Ilahay xukuumad jirta inooga dhigo oo taakulo ka badan intaa iyo dalka wuxuu inaga tabayaba Ilaahay kuwa uu u aqbalo ee suurtageliya Allah inaga dhigo. Guud ahaana buun colaadeed baa afuufan, Ilahay colaadda inaga damiyo, Ilaahayna roobka hainoo shubo, abaarahana Allah inaga soo gaadho, dadkeenana Ilaahay maxaabo dhexdooda ha dhigo. Midnimaa laynaga rabaa ee Somaliland waa lagu soo duulay, Ilahay midnimadeena ha adkeeyo. Aad baan idin salaamaya, waanad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ilahayna.
Dhankooga waxaa ka dareen celiyey isla markaana ka mahad celiyey guddoomiyaha degmada Quljeed iyo sidoo kale qoyska ay dhibaatadani ku dhacday ee ka soo jeeda degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Halkan maanta aan joognay waa xafiiskii guddoomiyaha gobolka Boorama. Waxaan u joognaay waa qoyskii hay soo gaadhay dhibaatadu ee qaraxii Quljeed ka dhacay ee muxuu ahaa bamka ahaa ee xaafadii ku qarxay ee labadii carruurna hayna dhimatay, saddexna hay taalla dhakhtarka. Taakuladii hay ugu tala gashay dowladdu oo hau qayb ka qaatay guddoomiyaha gobolka iyo annakubahan codsigii han u diray xukuumadda, hay ka soo jawaabtay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, muxuu ahaa oo lagu yaqaano cid kastoo dhibaato ku dhacdo oo degan Somaliland inay taakulo soo gaadhsiiso. Waxay soo gaadhsiisay taakulo dhan 20,000 oo dollar uu madaxweynuhu soo diray. Waan ka guddoonnay guddoomiyaha gobolka, muxuu ahaa anigu guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan iyo Maha Daahir Tukaale oo ninka dhibaatada soo gaadhay ah iyo guddoomiyaha gobolka waan wada joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibta Ilaahay baa keenay. Guddoomiyaha degmada Quljeed iyo guddoomiyaha gobolka ee barasaabka Boorama iyo xukuumaddaba waan u mahadnaqaynaa. Qoyskaa dhibaatada ku dhacday waxayna soo gaadhsiiyeen dowladdu lacag dhan, deeq dhan 20,000 oo dollar. Waan ka mahadnaqaynaa dowladda, waan u mahadnaqaynaa guddoomiyaashana, waan u mahadnaqaynaa. Waxaana walaalkay u naxsan yahay, anigaa ka jawaabay, u mahadnaqaya.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.